Madasha waxaan u salaamayaa murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Hadalkayga haddaan u daadego, walaalayaal, sidaad la wada socotaanba, Arab Sheekh Isxaaq hadday Cabdalla Abakor noqoto, hadday Haashim Abakor noqoto, iyo hadday Muuse Abakor noqoto, iyo hadday Subeer Celi noqoto, xafladahoogii way dhaceenoo xisbiga mucaaradka ee Waddani ayay ku biireen. Murashax madaxweyne inuu noqdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina way ku ballameenoo way ay ku dhaarsan yihiin. Waxaa jirtaa qayb kale oo Arab ah oo iyaguna inaga maqan. Qaybta ayaa garanaya, waa Muuse Celi oo aan fariin aada u weyn uga sido murashaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaanay imanka u baahan yihiin ballantii iyo xilligii ay ku soo biiri lahaayeen xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Walaalayaal, sidayn la wada soconno, deegaanadeennu maanta halka ay ka taagan yihiin xukuumadda Muuse Biixi hoggaamiyo wax la qarin kara maaha. Ma jeclin in beesha Arab ay noqoto beel codkeedu uu cidlo ku dhaco, ma noqonayso. Waxaa jira muddadii u dambaysayba in laga shaqaynayay sidii isfahan siyaasi ama heshiis beesha Arab ay ula geli lahayd xisbiga mucaaradka ee Waddani.